Wiilkayna maxaas u baahan yahay ina aad loo baaro oo baaritaankiisa loo adkeeyo dhinacyaha keliyaasha meel kasta tolmay ku taala wiilkayna. Ha waanuna noo diiday meydkiisa lacaga noogu darsaal inaynu noo lacag $4,000 bixi inu noo yidhaahdo, annagoo dad masaakiiman ah oo barkacyaal ah oo buushishkan aragtaan aan taagan. Waxaan u jeedin waa bacyaal, waxaan bacyaal waa bacyaal sanaan taagana. Bal nin bac degan oo habeenkii bac ku hoydo intees ka keeni karaa $4,000? Intees keeni karaa? Markii meydkaana dhaawacnana waxaana noo geey banaad, maxaana noo geey Digfaar, noo geey meydkaana Digfaar. Markaa la geeyin ya oo wax waa nii qaban, madaxweynaha lacag deeqay saan waaye, wasiir wasaaraha lacag deeqay, guddoomiyaha gobolka Banaadir wax deeqay, ummadda Soomaaliyeed oo macnaha waxgaradka ah maso ma aragtaayey aqoonyahanka walaha macnaha Soomaalinima loogu deeqay, wax deeq oo na soo gaaray iyo wax kale ma leh. Meydkeena lacag keena noo yara haddaa la yahay dad islaan ummadda Nabi Maxamed leeyahay arrintaasna ha kaalmee ha oo meydkeena ana noo siiyo, meydkeena ana noo siiyo. Haddana sida hadda dhaqsada badan noo saadee warkaan ii soo gaar sida hadda dhaqsada meydkaan noo soo duugani. Lacag niga ma rabno, wax niga rabna ma jirto, maba niga rabno lacag, meydkeena na siiya, meydkiina rabnaa.
Dhibkii loogu reebay waxa loo qabada loogu celiyay in qabyaalo tahay anagu dareemayaa oo Ilaah maku darnaaday qofkaas dhibkaas qofkaasaa ka daran booskooda loo gashtay oo dhibkana meesha amri Ilaahay uu ku dhacay oo qofkii oo ya ha qofkii marka haddana meedkii haddoo dhacana waxaa la yidhi haddana intaasoo kun beesakeen 4,000 oo kale la iskare lacage. Ilaah maku daran qofka biniaadamka meedkiisa doo soo doontana doo saacadan uu maqan yahay meed oo la leeyahay saaka la taga la soo diiday lacag lagu soo xujeeyay dadkii biniaadamka kuna la haysanin. Nin asiga ilmo ka tagay oo Ilaah maku tara guri ka tago asiga naftarkiisa xawaldiisii oo naagta ilmihiisii oo maqan yihiin yaa oona joogno. Haddii la yiri lacag la taga la yiri meedkii saaka nagula soo naqay oo anaga walwal walbahaar ayna haysto. Waxaa haddaad meydkii hadda la tagataa gaari oo raba, qarash oo raba, shidaal oo raba, la soo qaado raba, kunna ma haysan. Ilaaha nala og xoogsataaskana xooggeena cunnaa. Marka dadka walaale waxaa ugu baahanahay qabyaaladaas jirto in nagala dhaafo si islaamnimada ummadda Nabi Maxamed naga dhexeyso, si walaalnimo wax noogula qabto. Waxaan ka codsanahay madaxweynaha iyo maamulaha, intiiba madaxweyne oo maamula guddi iyo guddoomiye leh, inay arrinteen wax ka qabataa rabnaa, aa u baahanahay.
Bal maxay tahay markii hibsooca loo hibsoocaas dhiigi kartid marka walaalkaa?
Hiibsi wuxuu keenaya maba aqaanaba, waa mid hadda bilaabanaysa la yaabanaya, mid meed dheebsanayo haddeeba aan la yaabanayo oo madaxeyga la xanuunay oo ikow qofkii maasigaa karfanaysa, maasigaa duugata, kunna ma haysatid waxa lagu iibsadaan oo ku iibsan meen. Saacadda haddaa beesa aan haysan lahayn saacadda ma noo soo gaari lahayn meed. Haddana kaalii qaata la leeyahay, ma runa ma beena alla og haa.
Bal marka haddii lagu dhaho walaalkaa meydkiisa ku iibso $4,000, bal ka waran?
Maba haystaba, alla ilo alla rasuul ilo kun shilaygama daba dhaco nolosheeda ma khalaa u geynaya, maba haayabo. Qof asiga wax xoogsata eh aniga ilmooley, nin walba ilmooley oo ilmihii wax isma dhaamin oo caawa maqadaa ma quudayto xooggiisa ku qaraabanayo kun heyni 4,000 iska daa iska heestaa dhana meedka waan iskaga soo tagna saakaanaka kunna ma haysano. Haa, ilmihii oo ka tagan way joogaan oo maqan yihiin xaafadii gurigii uu isigoo deganaayo ku maqan yihiin meesha uu kirada ugu jiray. Ilaahay kuma darnaade. Waxaa loogu baahan ilmihiisa iyo naagta oo ka tagay inuu wax u qabto oo wax loo qabto, meedkeenina sidiisa aan ku helno ina noola duwo meedkeeni oo nolol gacan qabtaa rabnaa. Kun lagu duwata iska harfana iska daa wax lagu gataa lama hayo iyo gaaro lagu qaado.
Nin baa naaga dhaawacmay qaraxi.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka dhexdhexaadnimada ku salaysan siyaasadda sara sabaynaysa ee Geeska Afrika. Cawada waxaanu diiradda saari doonnaa cunaqabataynta hubka Soomaaliya ayaanu fiirin doonaa, balse laakiin wararka Villa Soomaaliya ayaanu ku hormari doonaa. Codka aad dhegaysateen waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo cabanaya cibarka sabeen aakhirka jira ay ka midka tahay in dhaawacyadii Soobe ku dhaawacmay la yidhi waa la idin daweynayaa, dibaddana waa loo qaadayaa. Dadkii dhaawacyadoodu intay dhinteen haddana la leeyahay xataa xibnihii qaar baa lagala baxay, meydkiina $4,000 baa laydinka rabaa. Dadkuna ay yihiin dad masaakiin ah oo xoogsato ah oo ma arkayse iska tabar yar ama dan yar, ay cabanayaan oo ay leeyihiin shaashadaha intay is hor keeneen: war dowladda Soomaaliya, madaxweynaha ugu horreeya, $4,000 annaga mayd aan ka bixinna ma hayno, annagaaba qadayna. Marka horta codka aad dhegaysateen waa kaas, waana wax la yaab leh in ma arkayse masaakiinta sidaasi loo galo, dowladduna ay tiraahdo guddi baan dhisnay, Oo dadka u gurmada oo dhaqaalo u ururiya. Magaalada Muqdisho jidadka dadkii ku ganacsanayay way ka kala carareen, Bakaaraha iyo suuqyada kale ay u kala carareen amni darro daraaddeed. Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir saakay ilaa iyo duhuradii hawl baa ka socotay. Qaraxyadii hadda ka hor meesha la geliyey ayaa bajaajyo ay u qaybinayeen dowladda Damujadiid, qaraxyadaasoo lagu fasaxayo magaalada Muqdisho qaybo kala duwan si magaalada dad badan ay u dhammaadaan, amni darradana mar walba ay usii badnaato ay taagnaato. Shaqadaasi ayay hayeen maantay Mahad Salaad iyo tiimkiisii Kaxda. Hadda ka hor baan tilmaannay in baabuur qaraxyo ah la soo geliyey aaggaasi. Baabuurtii qaraxyada ahaa ee meeshaasi lagu dejiyey ayaa la qaybinayay, bajaajyo ayaa u badnaa. Shaqadaasi maanta way socotay, magaaladana waa lagu soo fasaxay. Villa Soomaaliya xalay madaxweynaha Soomaaliya intuusan istaagga ka dhicin ka hor casho ayuu sameeyey. Cashadaasi wuxuu ku casuumay guddoomiyaasha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii, sida Cabdi Xaashi, sida guddoomiye Aadan Madoobe u dhashay Mayland, sida Abshirow, sida Sacdiya ayuu ku casuumay. Laakiin guddoomiye Aadan Madoobe wuu diiday, wuuna u gooyey. Cashada waxaa soo xaadiray Sacdiye oo caraysan iyo Cabdi Xaashi oo isaguna aanu faraxsanayn iyo Abshirow oo koona fadhiistay. Cashadii lasoo gurayna ma aysan cunin. Haddaba maantay Xasan Sheekh Maxamuud, horta madaxweynaha xanuunkiisi dhicitaanka qaab ahaan marka aan sawirno, dadku ileen qaar inaysan weli aada u ogeyn baa laga yaabaa. Ilaahay ha caafiyo. Xanuunka madaxweynaha waxaa weeye urinismkii aan sheegi jirnay. Ninkan si kooban baa loogu soo boodaa, waa uu dhacaa, dhaqaatiirtiisu way daba joogtaa, cirbadaa macnihii la duraa, haddana cabbaar kadib uu soo naaxi, haddana macnihii isagoo tabar daran buu socon karaa. Marka maantay mar kale haddana qade ayuu sameeyey, wuxuu casuumay guddoomiyaasha, Cabdi Xaashi oo Dir u dhashay, ninka la yidhaahdo Abshirow oo Biyamaal Dir u dhashay, Sacdiye Xaaji Samatar oo u dhalatay beeshanaad Carab Saalax, Aadan Madoobe oo u dhashay Mayland, guddoomiyaha baarlamanka. Way diideen qadadiisii, way ka diideen. Xaajada markay meesha marayso, Aadan Madoobe ayuu la hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi: lacagtii 2.5 milyan ahayd waxaan taaganahay 6 milyan inaan ka dhigo 3 milyan, waxaan dhihi lahaa laba laba milyan, saddexdiina u qaata, u kala qaata, aniga mooshinkan ha la iga wareejiyo, aniga ha la i dhaafo. Sidaasuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamankana wuxuu yidhi: ma ogolin lacagtaasi, waa ay yar dhahay, waan diidnay, ma dhinya, lacagta way yar tahay buu yidhi. 10 milyan ayay hadda gorgortanka, 10 milyan buu maraya. Marka meeshaasi haddii laxan yar aan saarno, baarlamankii waa ay kacsan yihiin. Cawada waxaa shir leh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheikh ayaa shir leh, shir gooni ah ayay gelayaan cawada labadooda. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa haddii 6 milyan laga diiday 10 milyan inuu dhiibo si mooshinka looga wareejiyo, iyadoo Aadan Madoobe uu u sheegayo: Aadanow, aniga ha lay nabadgeliyo, adigana nabadgal. Laakiin Aadan Madoobe haddii lacagtaasi ay qaataan, ogow, la nabadgelin maayo, baarlamankana nabadgelin maayaan, Xasanna nabadgelin maayo, oo hadhow waxaa isugu tegi doona baarlamanka iyadoo loo adeegsan doono Sacdiya iyo Abshirow, Xasanna dhinaciisa uu ka garaacayo Aadan Madoobe lacagtaasi si fiican uma calfan doono, waa la turaanturayn doonaa. Anigu waxaan ogahay marka Aadan Madoobe inuu aad u beeso jecel yahay, inuu gacan adag yahay, inuu damac badan yahay, damac, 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 damac. 10 milyan haddii la tusay Sacdiye maanta waraa ka soo fakaday. Waxay tidhi Aadan Madoobe waa ka shakisannahay annagu, ballantii inuu ka baxaa ayaan ka baqaynaa. Aadan ballan male, aaduu isu gedgediyaa haddana Aadan Madoobe. Inaa ogaataan waay Soomaalida inay ogaato, waana ninkaasi aadka u jecel beesada. Marka saa awgeed Aadan Madoobe waxaan u sheegaynaa, kalluunka ma aragta, malayga waxaa la yidhaahdaa hunguri weyni ayuu shabaq ugu dhacaa. Sababtana waxaa weeye maqaalinta waxaa loo geliyaa hilib yaraa loo geliyaa, cunuu isleeyahay isagaa la cunaa. Aadan Madoobe ha ogaado lacagtaasi hadduu qaato aan isdhaafno inaan lagu dhaafi doonin, in isaga loo soo socdo hadhowdii. Hadda Aadan Madoobe wuxuu yidhi lacagta Abshirow iyo Sacdiyoy lacagta waa qaadasho, mooshinkana waa wadaynaa. Adeer, waxaasi lagaa akhrisan maayo. Hadda ma kuu sheega, beesadaas haddaa qaadatid, mooshinkaasi baarlamankan la rabo in la laayo aad rabtid inaad ma arkaysa Xasan janis aad siisid, Xasanna adigu kow ku ridayaa. Baarlamankana mooshinka hadda Xasan ay ka keeneen Abshirow iyo Sacdiyay u dhiibi doonaan, kow adaa lagu ridaya, markaas kadib a Xasan la ridi doonaa. Horta Aadan Madoobe taas inuu ogaada muhiim waayo, isagay jirtaa. Marka cawada shir bay leeyihin, waa imaa sirihii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad waa laga hayaa siro culus baa laga hayaa. Mahad Salaadna gooni baa looga hayaa, Xasanna waa laga hayaa. Waxyaabaha ay ku hadlaayeenna waa waxyaaba dembiye dagaal. Mahad Salaad siiba isagoo macnihii qaraxyo fududaynaya oo macnihii niman Saleebaana hala laayo uu leeyahay, ganacsato badan, waxaasoo dhan baa la hayaa haddii aan laga qallaynin. Xasan Sheekh Maxamuudna waxyaabo waxaasi ka daran ayaa la hayaa. Saacadihii ugu dambeeyey iyo sirab fara badan oo Etoobiya ka yimaaday Mahad Salaad la soo gudbiyey, waxaasoo dhan oo la isu geeyeyna meel la yidhahdo Turkiga waa lagu jarjarayay. Talow ma soo kala reebi doonaan mise way isku soo dari doonaan waxyaabahan Xasan Sheekh uu la mantagay? Ummadda Soomaaliyeed hal midaan rabaa inaan baro. Madaxweynaha Soomaaliya muuqaal yar baa laga soo daayay isagoo Eritrea u diraaya raalligarayn. Haddaba su-aasha aan isweydiinaynaa waxay tahay, ma daqiiqadaasi kaliibkaasi yarkaa keliya miyuu u diray madaxweynaha Soomaaliya Eritrea, mise macnihii muuqaalka waa uu dheer yahay? Ilan muuqaalkan muuqaal la soo jaray inuu yahay baa ka muuqata. Hadallo fara badan oo madaxweynaha uu sheegay oo ma arkaysa macnihii xan ay ku jirto waa la soo gooyey. Waxyaabaha uu la matagayna waxaa weeye markii muuqaalkan uu arkay intii kale ee maqnayd in la soo dayn doono markuu ogaaduu matagay. Marka meeshaan wayse ma dhowrna dee haddii wuu tugtamayaa Turkiga macnihii lacage inuu u diro waa laga yaabaa. De haddaan laga joojin waxaa weeye baxar sitiin bay ku jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo hadlaaya ma aragteen muuqaalkaasi marka lasoo bandhigay kadib? Ha sheegin. Waayahay, meeshaasi waa la dhiiqaysan yahay. Ceeb Allah asturo ayaan maqli jiray. Walaalayaal, horta madaxweynaha Soomaaliya iyo Mahad Salaad filinkooda hadda waa la jarjarayaa. Turkiga meel ka mid a lagu jarjarayaa, wuu dheer yahay. Saleebaan ha la laayo, ganacsato ha la baabi'iyo, ganacsatada macnihii xoolooda aan la wareegno, argagixisada aan ku shaabadayno, aan dhacno dadka, wax la soo koobi kara maan. Xataa Aadan Madoobaha kursiga aan ka tuurnaa ku jirta, waxba ma hambaynin. Waaya, Villa Soomaaliya waxaa taalla haddana macallinka lugeeyo inay dhahaan shalay Xasan Sheikh wuxuu yidhi Kaniinigii aan cabbay xataa ninkaasi wuu sheegay, inaan matagay wuu sheegay. Xasanaa dhahaya, madaxweynaha Soomaaliya, macallinka lugeeya, inaan matagay buu sheegay. Odowaa wixii na dhex maray buu sheegay. War ninkaan ninka warka u gudbinaya Daljir waayuu yidhi. Haddana Daljir, qolyahan Daljir la leeyahay, Abshir Bukhaari iyo Fiqi, nimankan Habargidir ayaa macallinka lugeeya la shaqeeya. Haddana sidaasaa la yidhi, wixii staff la xirxiro oo ma arkaysa shaqaalihii madaxtooyada macallinka lugeeya teleefonkooda laga raadiyaba, haddana Daljir ayaa macallinka lugeeya caawisa ayaa la soo dhejiyay Villa Soomaaliya. Marka iyagaa isku maqan. Ha, waa la ishelay buu yidhi Huunfe iyo Dooro. Wixii hallaabaya hawshayda maahan, waxba tareesadayda maahan aniga, ha isburbursadaano shadaadiintu. Waa yahay Odowaa Yuusuf Raage waa lagu dhici la'yahay, Biixi weli waa lagu dhici la'yahay, Xijaar waa lagu dhici la'yahay. Si shaqadooda macnihii Xijaar iyo booliiska culays loo saaro, Mahad Salaad niman qabiilkiisaa intuu NISA ka dhigay oo Shabaab ah tuutaha u soo geliyey ayuu bar walba oo balayska Soomaaliya ka howlgalaya Muqdisho uu keenay, uu duldhigay. Ujeeddada maxay tahay marka iyadoo kooban? Ujeeddada waxaa weeye in qaraxyada ay fududeeyaan. Mahad Salaad markuu rabo meel inuu qarxiyo, booliiskii Soomaaliya ee qaban lahaa ee daacadda ahaa in meesha laga wareejiyo, meelihii la rabo in la holciyo, in kuwaan uu keensaday ee Shabaabka ah oo tuutaha dowladda loo geliyey in NISA lagugu sheego. Oo ku dheeraaday baan filayaa siyaasadda meesha ay marayso. Cabdicasiis Lafta Gareen xalay cashadii markii Xasan Sheekh Maxamuud uu Aadan Madoobe u yeedhay, Aadan wuu ka diiday. Isaga iyo Cabdicasiis baa shir wada galay. Lafta Gareen Muqdisho uu yimaaday fiidkii shalay galabtii, way shiraayeen Villa Hargeysa. Waxaa Zoomka soo galay Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo u dhashay see weeye. Wuxuu ku yidhi Deni, wuxuu yidhi: "Aadanow, Sacdiyo ballanta kama baxayso, annagaa inta kuu fadhina. Abshirowna ballanta ka bixi maayo. Niyow, ninkaan hawshiisa isa saaraan rabnaa inaan ka dhigno. Xasan Sheekh Maxamuud wax jaanisaa siinin, ninkaan ha laga qabto dalka. Aadanow, ha isbedelin. Waa imaa beese ma rabtaa? Haddii beese aad doonaysid, annagaa ku siinayna, annaga maamul goboleedyada ah annagaa ku siinayna beese haddaa rabtid, laakiin ha isbedelin Aadanow. Aadanow, Xasan Sheekh Maxamuud jaanis ha siinin. Xasan haddaad jaanis siisid, adaa isdilay. Haddii Xasan jaanis aad siisid, kursigaan ma sii joogaysid." Sidaasay ku wada hadleen. Lafta Gareenna wuxuu ku yidhi: "Bahashaan naga dadeji, Aadanow. Second, Baraawe iyo Marka iyo Afgooye sida ugu dhaqsiyaha badan inaan isku xidhnaan rabnaa oo aan ka howlgalno. Dekadiina waan dhagax dhigay, xarumihiina waan dhagax dhigay, milatariga iyo balayska Baraawe, caasimadda Mayland, mashaariicdii waan dhagax dhigay, xerihii dunida ay degi lahaayeen international communitygana waa diyaariyey. Ee dalka ninkan iyo Damujidiid ha laga qabtee, hore ha u socdee." Waa kaa. Marka horta Lafta Gareen xalay cashada sawirka waan idin tusi karaa, waad aragteen haddii farxad ay ka muuqatay, haddii kale. Aadan Madoobe maba uusan tegin, kuwii tegayna cashada ma aysan cunin. Maxaa yeelay waa la is sumaynayaa meesha magaalada Muqdisho maantay, macnihii waa la isu sumeeyaa, madaxda way isu sumaynaysaa. Xasan farxad kama muuqanin, sawirka ayaad ka garan karaysaa farxad inaysan jirin xalay toole cashadii. Waa kan halkaanaan iska tusaynaa body languagekan fiiri. Meeshaan Aadan Madoobe ma fadhiyaa? Meeshaan Aadan Madoobe ma fadhiyaa? Sacdiyo Cabdi Xaashi iyo guddoomiyaha aqalka sare, laba nin oo Dir ah iyo gabar Carab Saalaxa fadhida, beeshanaad ah, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cashadana ma aysan cunin, Aadan Madoobena xaadir ma ahayn. Waa yahay. Abshirowna koonuu fadhiyey, maantana qadada way u gooyeen. Cabduqaadir Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed, u dhashay Mayland, Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna way isku dhaceen, safaaradaha ayay kala rarteen. Maxay isku dagaaleen? Dadka inay ogaadaan waa iyadana. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya wuxuu ka carooday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii ayaa, raalli ahaada, wasaaradda gaashaandhigga waxay ka raratay kombyuutarro buruuf ah, kombyuutarro Ingiriiska iyo Turkiga ay keeneen oo haddii xabad lagu dhufto xataa aan karin, iyo miisaskii buruufka ahaa ee Turkiga iyo Ingiriisku ay keeneen oo xabadda aan karin ayay raratay, iyo qalab kale. Wasaaradda gaashaandhiggay tagtay, way raratay. Markii ay raratay, markay raranaysay, marka way ku soo laba noqotay, way ku soo laba noqotay. Waxaa loo sheegay wasiirka gaashaandhigga, wuxuu ku yidhi: "Say u raran kartaa madaxweynaha xaaskiisii? Meesha waa dowlad, hawshaan hawl qaran weeye, hanti ummadeed weeye." Xasan Shiikhuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, xaaskaagii wasaaradda gaashaandhiggay raranaysaa alaabtii taalle oo qaranka Soomaaliyeed uu lahaa, see weeye?" Madaxweyne Xasan Sheikh marka wuxuu yidhi: "War anigaan xataa aan u diidi karin," uu yidhi, "adi iskaba dhaaf, xaaskaygii inay rarato anaanba u diidi karin, adi maa u diidi kara oo eelaay xuna?" Saado Cali, Ilaahay ha u naxariistee, fanaanadii Soomaaliyeed ee Dhulbahante reer Khaalid baa waxay tidhi: "Afkiibaa juuqda gabay, awood baan jirin xaggaygu, afkiibaa juuqda gabay, shil baa igu helay shiir kole, jarbaanka lushaa khatara, tala talaa igu wajah wareersan, ha yeeshee dambay horseeday, shil baa igu helay shiir kole, jarbaanka lushaa khatara, tala dhow." Ilaahu jannadii gey, waa la dilay. Marka isku soo wada duub, madaxweynihii laga sugaayey inuu yidhaahdo waa daalimad, shaydaamadda way edab daran tahay, anaa caawa markaan sariirta ku kulanno wax u sheegi doona, anaa canaananaya, qaranka shaqo kuma le meeshuu ka dhihi lahaa, anaan u diidi karin uu yidhi, madaa u diidi kara? Anayba iga adag tahay. Jawaariyaan soo xasuustay. Jawaari, Baarlamanka Soomaaliya, Professor Jawaari u dhashay Mayland, ayaa maalinuu macnihii shactiraynaya. Nin baa ii yimaad, uu yidhi: "Guddoomiye, waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, hadlo, microfonka in ay ogolaatid aan rabaa maalin hebel marka baarlamanku isu yimaado." Waan qoray, uu yidhi. Maalintii dambe waan u yeeray, uu yidhi: "Xildhibaan, kaalay hadda microfonka waa taad iga dalbatay aan dhahay," uu yidhi. "Maya, maya, maya, maxay tahay? Maya, waa la ii yidhi, waa la ii yidhi." Marka Jawaari wuxuu dhahay, waxaan ku dhahay kulaha, ma arkaysa, maxaa waa la ii yidhi maxay tahay? Maya, naagtaa iga adag. Oo adi naagtaaga kama adkid, naagtaa ii diiday. Oo adi naagtaada kama adkid miya? Maya, maya, baashuba saasay dhahaysaa, saasay dhahaysaa. Jawaari marka wuxuu kusoo afjaray: "Gurigayga anaa u taliya, naagtaydu way igu qaylinaysaa," uu yidhi. Dhadhadhadha, saas ma waa la haye abbaay aan dhahaya. Marka haye abbaay aan meeshaan ka bartay maanta, madaxweynihii dhammaa ee laga sugaayay. Hadda ka horna madaxweynaha Soomaaliya astaantii booliiska iyo NISA iyo milatarigu naagihii siiyey. Haddana gaashaandhigga alaabtii taal, ma beenaan sheegaya? Waxaan sheegaya been maahan. Wasaaradda gaashaandhiggii dhammaa saadkii u dhiibay, xaasaskiisii, ciidankii, iidaankii, wixii oo dhan, cambuuladii, digirtii, qamaddigii, saliiddii, wixii oo dhan, sonkortii. Haddana maanta gaashaandhiggay rartay. Wax ka dhig, mana laga hadli karo. Madaxweynihii looga dacwoon lahaa isagaa wuxuu taagan yahay: "See camal adiga anaan u diidi karini, adi maa u diidi kara?" Haddaad maqasho warar badan, dhalinyaray isboobeen dhadhadhadhadhadhadha. Haddaad maqasho warar badan, Dhalinyaray isbooben. Hadda ma fahmaysaa? Xasan heesuuba qaaday. Haradi waa isboobaysaa, dhalinyaraa tahay. See weye, anaaba ka celin karin uu yidhi, adi maa ka celinaya waay. Waxaanu aadi doonaa marka hubka dhigista ee cunaqabataynta hubka Soomaaliya. Casharka marka uu adag yahay qodobkaasi, xalay Dhuusamareeb saddex diyuuradood oo hubaa laga dejiyey ciidamo ah. Ciidamadaasi afgembi dadban bay ku wadaan ninka Saleebaan ee reer Muuse Qoorqoor. Waxaa la leeyahay waxay la dagaalamayaan Shabaab, laakiin afgembi dadban hadday marto waayo. Qoorqoor kolley isagana diyaar uu yahay. Madaxweynaha Soomaaliya xalay toole wuxuu yidhi intuusan dhicin ka hor, min dable military, boolice, sarkaal, asluub, kulli ana iga amar qaadanahay toos, genaraal walaa sarkaal, kulli meeshii loo diraayo askarta dhaqaaqa Odowaa iyo kanbiixi iyo kulli taliyaasha oo dhan ma shaqaynayo amarkooda, aniga toos. Maxay ka dhigan tahay? Afgembi fadaane waay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu leeyahay shan dowladood oo permanent members ah oo veto iska leh. Waad garanaysaan, waad iga badisaan. Waa Faransiiska, waa Ingiriiska, waa Maraykanka, waa Ruushka iyo Shiinaha. Nuclear bay haystaan. Kuwo kaloo nuclear haystaa jira aan ahayn kuwo veto leh. Waxaa jira 10 permanent ah oo labadii sanaba mar la doorto, adduunka laga soo doorto. 10kaasi waxaa weeye way isbedbedelaan. Haddaba 15kaasi la isu geeyey ayaa fadhiistay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la yidhi Soomaaliya cunaqabataynta hubkaa laga doodo. 11 waxay tiri Soomaaliya cunaqabataynta lagama qaadaayo, way saarnaanaysaa. Afar waxay tiri ha laga qaado. Haddaba afartaa laga qaado tiri waxaa weeye Ruush iyo Shiine, laba veto ah, Gaana iyo Gabon. Kuwa diidayna in laga qaado Kenya, Imaaraadka, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Albania, India, Ireland, Mexico, Norway, Brazil. Laxan baan saari doonaa. Waxaan ka eegi doonaa cunaqabataynta hubka Soomaaliya iyo xukuumadda maanta joogta Xasan Sheekh hogaaminayo maxay kala yihiin. Haddii cunaqabataynta hadda la qaado, Soomaaliya dan ma u tahay mise uma ahan oo khatar bay sii gelaysaa? Casharku waa adag yahay marka. Dhow garad iyo dheer garad waayo. Dhow garad, indhow garad iyo indheer garad. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya dan uma ahan iyo xukuumaddiisi, waa qabiili. Ninkii isaga ka horreeyey Farmaajaha Mareexaan iyo isagu labay ku kala duwan yihiin, laba qof waayo. National interest iyo personal interest ay siyaasadoodu ku kala base garaysan tahay. Farmaajo siyaasaddiisu waxay ku base garaysnayd, xataa mucaaradka markuu ahaa ama madaxweyne uu ahaa, afka uu kala qaado wuxuu dhihi jiray danta dalkeenna iyo dadkeenna waa national interest, dantaydii gaarka ah waxaa ka weyn danta guud. Hadalladiis saasay ahaayeen mucaaradka markuu ahaa, gadaal haddaa ugu noqotid, iyo markuu madaxweynaha ahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna mucaaradka markuu ahaa iyo madaxweynaha markuu ahaa personal interest uu hadalkiisu ahaa, hadal dan guud ma wadin. For example, anaaninimo, aniga aan wax helo, aniga aan wax noqdo, aniga, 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 hadalladiis saasay ahaayeen. Maadaama labadaas ay kala ahaayeen, processka Soomaaliya hubka in laga qaado, cunaqabataynta hubka laga qaado, Xasan ha joogo ama yaysa joogin, Soomaaliya in hubka laga qaado danbay u tahay. Haddii Xasan oo jooga haddii hubka la qaado soo la baabi'i maayo. Hubka la qaadayo waa kay kaasaa u baahan laxan in la saaro.
Oo Xasan haddaba iyadoo hubka aan la qaadin soo lama baaba'ayo. Ilaan hadda Soomaaliya waxaa loo ogol yahay small armiska, hubka yaryar sida AK-47-ka, dhashiikaha, BKM-ka waa loo ogol yahay inay soo gadato, seka u iyo suug. Laakiin hubka loo diidan yahay waxaa weeye diyuurado, helicoptero leh, miigag leh, taangiye leh, adduunkaasaa la diiday iyo sawaariikhda iyo balastikada. Haddaba hadda haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan hubkii Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta, dee Xasan taangiyuu soo gadan, diyaaraduu keensanaya, sow qabiilkiisa siin maayo, hubayn maayo, sow dadkii baabi'in maayo Soomaaliya? Ila nin qabiiliya waay. Annaga su-aashaasaan istusaynaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, soo maa? Maya. Xasan haddii cunaqabataynta hubka la qaado, taangi haddii la keeno dalka, diyaarad la keeno, beel ma siin karo. Institution dowladeed in lagu haayo bes waayo. Laakiin dhashiike iyo suug iyo BKM wuu siin karaa qabiilkiisa, wayna qarsan karaan. Laakiin dayuurado miig ah iyo taangiyo, hubkan culculus meel lagu qariyo male, beelna macnihii ma maarayn karto. Rasaastoodana wax macnihii raqiisa ma ahan, wax dowlad keliya ay maarayn karta waayo. Sidaasi awgeed marka cunaqabataynta hubka Soomaaliya in laga qaado, marka gadaal aan u fakarayno, Soomaaliya oo dhan bay dan u tahay, mustaqbalkeeday dan u tahay. Farmaajaha xataa wuu ka shaqaynayo cunaqabataynta hubka in la qaado. Cunaqabataynta hubka in la qaado waxaa ku xigta Soomaaliya oo daymanka laga cafiyo, waa brosaiskii hore. Daynkaas haddii la cafiyo, dalkaasi wuxuu la mid noqonayaa sida Eritrea oo kale. Marka su-aalaha la isweydiinaya maanta Soomaalida, aniga lifeka ma rabin cunaqabataynta inaan ka hadlo, dadka inaan shaafiyo waxaan rabaa. Dad baa macnihi waxay dhahayeen Imaaraadka Xasan Shiikuba la jiray, Ingiriiska Xasan Shiikuba la jiray, maxay haddana ugu codeeyeen hubka in la saaro oo lagu hayo? Haddaba laba aan kala barano. Personal interest, macnihii isku ficnaansho iyo interest labay kala tahay. Dowladda adinkoo isku fiican ayaa haddana kala dan aad noqon kartaan. Macnihii dowladdan Imaaraadka danta ay wadato iyo isku ficnaanshaha adinka ay isku fiican tihiin labay kala tahay. Marka lagu leeyahay diblomaasiyaddu waa dana iswaafaqa, marka lagu leeyahay meeshaasay ka socotaa. Waay, Imaaraad Xasan hadduu soo saaray meesha uu keensaday, muxuu Imaaraadka ugu codeeyey in cunaqabataynta hubka Soomaaliya aan laga qaadin, oo Soomaaliya inay taangiye iyo diyaarado ay hesho nin iyagu ay wataanaaba madaxweyne ka ahee, maxay u diidan yihiin? Qodobkaas waa qodobka aan raba inaan ku fahamsiiyo. Fiiri, Xasan maxay ku keeneen? Personal interest. Meel gaabanaan kaa tusaa. Xasan hadda $100,000 haddii la siiyo, warqaddaan noo saxiixay dhahayaan, sow ma ahan? Haa, okay. Laakiin haddii taangiye uu helo, miigag uu helo, awood uu leeyahay, balastic uu soo gadan karo, 100,000 maa la sii karaa? Tuubadiisu way weynaanaysaa. Meel dhow haddaan kaa tuso ma hadda waxay dhihi karaan warqaddan haddaadan noo saxiixin waa ku ridaynaa, mucaaradaan kugu samaynaynaa, kan kuu dhow aan kugu kicinaynaa. Yes or no? Laakiin haddii iyaga uu ku awood noqdo, macnihi dal ahaan aan ka hadlaa, yani cunaqabataynta hubkoo la qaado waa dalkii oo awood helaya, soo maan? Diyaaradaha ay wataan hadduu wato, taangiyada ay haystaan oo kale hadduu haysto, hadhow warqadan noo saxiix, 100,000 aan ku siinaynaa, ma ogoli, waa ku ridaynaa, ma dhihi karaan?
Intuu buxuu Imaaraadka duqayna hadduu rabo, geelna wuu ku qalana ila keligii taliyii waa Xasan, waa ogtiin mise maahan? Macnihii ninka hadda dadka Xamar ku laynaayo, haddii uu taangiye iyo miigag uu heli karo, Imaaraad hadday damcaan inay ridaan ay caburiyaan, kiciyuu leeyahy miigaga Imaaraadka hala duqeeyo, hala garaaca, soo ma? Marka hadhow ninkan meel dhow haddaan kaa tuso, macnihii sida hadda macnihii loo xukumayo looma xukumi karo as a nation. Meel kalean kaa tuso haddana. Imaaraadka Eritrea deganaa. Eritrea sida Yemen iyo Soomaaliya maanta warqadda uga seexanayo ma uga seexan karay? Sow kama cararin? Maxaa ka cararsiiyey Eritrea? Way naga yar tahaye. Maxaa yeelay hubay haysataa, dayn laguma leh. Waxaan rabay ii samee ma dhihi karo, heshiisay ku wada socon karaan dawli ah. Ma dhihi kara Isaias Afwerki haddii warkaan aad diidid adaan kuridaa, kaasaan kuu kicinaa, because afaaraha gudaha ma geli karo. Hadduu galo dabadaa xabadda laga gelinaya. Marka horta waxaan rabnaa inaan ogaano dunida say u shaqaynayso. Soomaaliya in ay cageeda isku taagto oo macnihii quwad ay yeelato adduunyada ma ogola inta badan. Qodobkaa isaga ah, mucaarad noqo, muxaafid noqo, inaad meel ku qoratid waayo. For example, haddii maantay maraakiib aa heshid, Xasanka hadda jooga hadduu maraakiib helo oo macnihii taangiye helo, diyaarado helo, maraakiibta way dhaqaaqayaan, waxay tegayaan Berbera. Somaliland hadda gooni goosmaano iyagaa kantaroolaya badda, ugu yaraan badday kantaroolayaan, hawaday kantaroolayaan, xuduudahay kantaroolayaan. Adduunkana ma ogola Soomaaliya xuduudeeda inay kontaroolato bad iyo berri. Ha fiirinin Xasan keliya, macnihii caam ahaan laxanaan saaraa marka waddamadan oo macnihii codeeyey. Kenya waxay u codaysay Soomaaliya in cunaqabataynta hubka aan laga qaadin. Derisaan nahay, badna waa isku qabsanay. Soomaaliya hadday xuduuddeeda macnihii sugan karto, ganacsatadan tirada badan oo hadda macnihii Hawiya ugu dambeeyey, ganacsatadii lacagta lahaa ee Hawiye, waa kan Kenya ay carruurtooda u qaxsadeen. Balaayiintan dollar ee Soomaalida ay gelinayso Kenya intay geline haddii amniga dalka la sugo? Xamaray gelin, Boosaasay gelin, Puntlanday gelin, Baydhabay gelin, Kismaayay gelin, dhulkaagaaba macnahay gashan kartaa. Qodobkaasi waa fahamtay. Imaaraadka Carabta haddaan kuu sheegay, dekadaha muu haysan karaa? Marka dekadahan hadda macnihi boqol boqolka kun oo dollar uu ku haysto ma haysan karaa? Diyaaradda uu wato oo kale haddaad yeelatid Soomaaliya haddaad tahay, Xasan iyo Farmaajo labadaba fiirin in this point. Maraykankaa kuusoo haray. Maraykanka ciidamadan hadda ma arkayse qaranka Soomaaliya NATO ay tababartay, furimaha markay tagaan dagaalada macnihii Shabaab ay leefi maagaan, dibaa loo soo celinaya. Shabaabka in laga adkaado xaqiiqada lama ogola, because isaga marmarsiyadiisaa dalka lagu qabsan karaa, mashruuc waayo. Ingiriiskaa kuu soo haray, la kadalika xuduuddaada haddaad sugatid yaa ku xukumi kara adiga? Waa inaa qaxooti ahtaa weligaa. Faransiiska la kadalika. Albania waxay diiday Soomaaliya cunaqabataynta in laga qaado. War Albania waaba musline, waa Yurubta bari e, maxay Soomaaliya iga hor timaaday? Waxay iga hor timaaday Soomaaliya way u codaysay markii hore Kosovo markii la aqoonsanayay, haddana aqoonsigii way kala noqotay xukuumaddii Farmaajo markuu joogay. Albania dadka ka soo jeeda Albaniyaanka ah ayaana ah dadka reer Kosovo badankood. Kosovo laguu sheegaayo Dad reer Albania u badan asalkooda way istaageeraan, iyadu waxba macnihi nooma dhexeeyaan. Waagaasi markii Farmaajo uu kala noqonayay, Serbiya ayuu safaarad ka furay. Wuxuu yidhi siyaasadda sida loo kala macnihii qab weeyaan fiirinaynaa, annaga Serbiya dan noogu jirtaa. Serbiyana iyo Kosovo isma ogola iyo Albania way isdiidan yihiin, inkastoo dad reer Albaniyan ah ay Serbiya degan yihiin, laakiin isku siyaasad maaha. Serbiya iyo Ruushka isku siyaasad ah. Qodobkaas isaga ah, Albania sababta macnihii Soomaaliya cunaqabataynta hubka loogama qaadaya ay dhahday waa dareemi kartaan. India, war Hindiya, Hunuudda iyo annagana maxaana kala dhex galay? Hindiya Seychelles iyo Madagaskar ayaa ay ku leedahay airbase, maraakiibteeda meeshaasay fadhiyaan. Burcadbadeedda mararka qaar waad ogtihiin, baddeenna way kalluumaystaan. Indian Ocean deris baan ku nahay. Kalluunkan ay qaadanayaan cid la xisaabtanta male, way guranayaan. Haddii Soomaaliya baddeeda ay u dad noqoto, Indiya ka waran? Waaya, Ireland Midowga Yurub ay ka mid tahay. Midowga Yurub waxay ku saf yihiin tiimkan, ma arkaysa, Soomaaliya in booliis keliya loo dhisa raba, military aan la rabin, inay Soomaaliya cagaheeda isku taagta aan rabin. Mexico, war Mexico maxay naga rabtaa in Soomaaliya cunaqabataynta hubka loo laga qaado? Maxay u diidan tahay Mexico? Maxay u dhismi laadahay? Waddan hormaray bay la deris tahay ileen. Su-aashaas horta isweydii. United States of America dal adduunyadu horu maray oo super powera soo ma ahan, oo dhaqaalaha number one lagu tilmaamo? Haa. Dalka la derisa maxay u rafaadsan yihiin reer Mexico? Sababtay tahay Maraykan isagaa qasaaya. Maalqabeennada Mexicaanka lacagaha dalkoodu ay ka soo dhacaan Maraykankay dhigtaan, bartaasay ku raaxaystaan. Mexicana waa musqusha Maraykanka. Sidaa awgeed meeshii Maraykan uu gacan u taago, Mexico iyadana way taagi. Qodobkaasi isagana waa aad fahamtay. Norway maxay naga rabtaa? Norway Soomaali badan oo qaxootiyaaba ku noole, waa European, macnihi waa dal macnihi madax bannaan, biladaha dhiibey. Maxaa yeelay Soma Oil xaggee laga aas-aasay? Shidaalada adduunka sicir bararka jira, shidaalka ugu badan Soomaaliya hadda uu ku jiro. Haddii maraakiib Soomaaliya iyo isku filnaansho ay gaadho, Axmed Madoobe Kismaayo ma fadhin karaa meesha la maal gashaday? Brazil marinka yaa cashuur ka qaada? Sonkorta ay keento, ganacsigeeda, adduunyadeeda. Hadda ma fahmaysaa? Marka adduunka wax la yidhaahdo dan baa jira ee waan isnaqaanaa keliya ma ahan, derisaan nahay keliya ma ahan. Haddaba laakiin Ghana, China iyo Russia iyo Gabon waxay u codeeyeen Soomaaliya hubka in laga qaado. See weeye? Shiine Maraykan iyo Ingiriisuu ka soo horjeedaa iyo Faransiis. Meeshii Ingiriis iyo Maraykan ay iyagu raacaan cagsi waa Ruush la kadaalika. Ruushkana Afrikuuba garab ka rabaa hadda isagana. Waaya, Ghana Afrikaannimadaa ku weyn. Robert Mugabe meesha hadduu ka baxay, Ghana macnihii Afrikaannimada aaday ula weyntahay. Africa oo mid noqota, xorowda, iyaga iyo Khadaafi fikraddaasay ku socdaan. Gabon wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka shaqaynaya cunaqabataynta hubka in laga qaado ayaa la saaxiib ah dowladdaasi madaxdeeda. Hadda waa fahamtay. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, macnihii cunaqabataynta hubka Soomaaliya maxay Imaaraadka Xasan Shiiqayba keensadeen haddana cunaqabatayntii in laga qaado oo Xasan uu hub helo maxay u diidayaan? Haddaa isweydiisay, dantu waa sidaa. Wa ima Xasan Sheekh Maxamuud cunaqabataynta maanta haddii laga qaado, sow reerkiis ma hubaynaayo? Oo haddaba sooma hubeeyo. Xasan hubka uu dhiibi karaa waa small arms, hadduu beeshiisa wax siin karo kaas waa la qarin karaa. Laakiin cunaqabatayntan la raadinayo in la qaado hadda waa diyaarad, waa taangiyo.
Xero dowlad xero aan ahayn iyo macnihii biilka ku baxaaya hubkaasi culus, wax dowlad keliya ay maarayn karto, meesha lagu qarin karo, macnihii meel dowladeed unbay noqon kartaa mooyaane, wax qabiil macnihii uu ka bixi karaa ma ahan. Haddii Xasan Sheekh maantay cunaqabataynta maanta hadda haddii la qaado, berri uu diyaarada soo gato, yaa mid wuu samayn karaa. Axmed Madoobe isoo sujuud uu dhihi karaa, Lafta Gareen saaxiib wuu dhihi karaa. Dalku waxaa weeye difaaciisi federaalka ayaa xaq u leh, xuduudaha sharcigaas anaa leh. Muuse Bixi waxa la yidhaha ma jira Somaliland, he can sign wuu dhihi karaa. Laakiin dhinaca kale aa ka fiirinaysid ee ah in beeshiisi uu macnihii diyaarado siiyo, taangiyo siiyo, uu macnihii plastic uu siiyo, maya. Hubka macnihi waa la diiwaan gelin, dowlad un baana xarun dowladeed un baa lagu hayn karaa. Haddii kale qabiil haddii taangiye la siiyo meel ay ku hayaan male. Marka Soomaalida waxaan rabay in ay sidaa u fakeraan. Imaaraadkana sababta ay ugu diidan yihiin Soomaaliya cunaqabataynta in laga qaado, not Xasan keliya. Isla Xasanka haddaan kusoo noqono, Xasanka nafsadiisa maanta haddii diyaarado iyo hub u helo, maanta 10-ka dollar, 10,000 ee dollar la siinaayo, warqadaa noo saxiixi laleeyahay, hadhow bambadiisu way ka weynaanaysaa. Hadday damcaan marka shalay annagaa ku keensannay, haddana deg nin kale aan kugu bedelayna hadday dhihi maagaan, Imaaraadkuba duqaynaa Burj Khaliifa. Nin diyaarada haysta waay, muxuu ka naxayaa? Ma iridayaa xabad waay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maanta BM uu tuuray Burj Khaliifa ma ku ridi karaa? Ma ku dhufan karaa? Waa maya. Laakiin Imaaraadka diyaaraday haystaan maanta soomaan, diyaaradda Imaaraadka lagu qaadaa, laga soo dejiyaa, la keenaa, waa kaa. Hadda ninkan maantay tabar ma hayo, waa keligii talis nafsadiisi. Haddii laakiin uu la sinaado Imaaraadka dhowdii meel dhow haddaan kaa tuso Burj Khaliifa, haddii deg la yidhaha Burj Khaliifa, isagana uu duqaynaha soo maa. Marka dum ma ahan. Eritreana tusaale kugu filan oo Eritrea Afwarqi deg maxay u dhihi waayeen Imaaraadka haddii sida aan rabna aad noo diiday? Bal Imaaraadka la eriyey soo maa. Marka adduunka waxaa la xisaabtamaa tabar. Soomaaliya marka Kenya ma ogola inay macnihii quwad yeelato, Etoobiya ma ogola Soomaaliya inay cageed isku taagto, wadamada xataa Jabuuti ma ogola Soomaaliya inay ka dulaalaan ay rabaan. Wadamadan kale ee reer galbeedka Soomaaliya inay cageeda isku taagto ma la rabo. Small arms waa laga adag yahay. Dhashiika wuxuu sheega male. Dhashiika haddaa meesha la ordaysid, diyaaradaha lagu soo diraya, baabuurta macnihi dawlad adoo sheeganaya daqiiqadaa lagu soo afjari karaa. Laakiin haddaad haysatid dayuurado, wixii lagu geysta aad geysan kartid, taangiye aad haysatid, wax walba aad soo gadan kartid, adduunyada Ruushka dheh, Waqooyiga Kuuriya dheh, hub walba haddaad soo gadan kartid, Iiraan aad ka soo gadan kartid, cagahaadaa isku taagaysaa. Amnigaaga markaa sugatidna, wadamada deriska ah, macnihii ganacsatada sida Kenyaanka hadda Kenya, macnihii hantida cashuurta laga waxaasoo dhan baahiyay noqon, dalkii ay imaanayaan ganacsatadiina, dadkii dalkooday maalgashanayaan. Soomaalida qurbaha joogta qof walba xataa macnihii tuulada makacdada uu ka yimaado xataa maalgashana, caasimada iskaba dhaaf. For that instance, marka waxaan rabnaa inaan fahmno cunaqabataynta Soomaaliya ee hubka saaran in laga qaado ayaa Soomaaliya dan u ah mustaqbaliyan, bad iyo beri, balaayiinta badda lagala baxaayo iyo beriga. Ninkan beriyuu dhiman karaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuu isbedeli karaa. Cunaqabataynta Soomaaliya in laga qaadana processkeeda Farmaajaa soo waday xataa, laakiin Xasan isagu cunaqabataynta inaan laga qaadinaaba u dan ah. Marka runta aad rabtiin, saanaaba u dan ahba. Dalka inuu hore u socdo ma rabo, personal interest uu fiirinayaa, macnihi wuxuu xadi karuu xadi, wuxuu boobi karuu boobi, sidaan leh inuu ku noolaado. Xasan isagay dan u tahay. Hadduu ka shaqaynayo cafinta daymankuu ka shaqayn lahaa, guddiga macnihii ma uusan kala direen oo dayn cafinta ka shaqaynaya. Shidaal dalkoon amni laga dhigin, shidaal baa laqodaa lama soo ordeen. Baarlamanka hadda macnihii hala ii geliyo ma uusan dheheen, oo macnihii sharciga argixisa la dagaalanka ma uusan dheheen hala ii meel mariyo. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii ma si uu dad u laayo, ganacsatada hantidooda u boobo. Hadduu daacad yahay, Odowaa baan jagada kaa qaadaa ma dheheen, taliyaasha ma burburiyeen, ciidamada ma burburiyeen, dhabarka ma toogteen, oo Al-Shabaab madaxtooyada kuma soo xareeyeen. Marka Soomaalida inahaas inay fahamta ayaan aad u jeclahay.
Walaalayaal, waan ku dheeraaday baan rajaynayaa. Madaxweynaha Soomaaliya, Villa Soomaaliya haddaan kusoo noqdo, cawada war baa jira. Aadan Madoobe $10 milyan ayaa la rabaa in loo ballan qaado oo la siiyo. 6 milyan buu gorgortanka daayimada maraayey, 10 milyan baa hadda ay ma arkaysa Xasan Sheekh uu la taagan yahay. 10-kaasi milyan haddii uu dhiibo Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo mooshinkii waa kaa dhaafay, walow Aadan Madoobe lagu dhegan yahay oo Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamul goboleedyada iyo Lafta Gareen, Abshirow iyo Sacdiye ay ku dhaheen: "Saaxiib, wallaahi bilaahi tallaahi ah, haddii mooshinkan aad joojisid oo aad isku daydid Xasan inaad difaacdid, annagaa kaa qabanayna, annagaana ku ridayna adiga. Marka aad dhacdidna Xasanna waa ridaynaa." Ciyaarta meeshaasay maraysaa. Baarlamaankana waxaa weeye waxaan noolayna ima nooleeyaan, wax noolna noolol iguma simaan bay taagan yihiin. Haddii aan ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid meeshaan aan laga saarin, annaga ma noolaan doonno, waa baaba'aynaa. Ciyaarta meeshaasay maraysaa. Qaraxyadana magaalada Muqdisho bajaajyo ayaa loo qaybiyey. Waa macnihi maanta waa laga shaqeeyey. Dadka Muqdisho jooga waxaan u sheegayaa, Ilaahay baa wax ilaaliya, is ilaaliya, isku badbata. Bajaajyadaa ugu badan hadda qaraxyada. Macnaheyguna maana inaan dadka bajaajyada ka shaqeeya aan shaqa la-aan dhigaayo, laakiin waa xaqiiqo jirta waaye, iyadoo ujeedka uu yahay in mooshinadan iyo waxaan lagu kala fashiliyo. Codadka iyo muuqaalada qariban ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyaguna Turkiga lagu jarjarayaa. In wax lasoo kala reebo waa laga yaabaa oo loo kala hambeeyo oo mar walba lagu baado, waxaana laga yaabaa in lasoo wada dhigo. Laakiin waxaan caddaynaynaa waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad laga duubay waxaa weye waxyaaba weyn oo khatar ah. Mahad Salaad isagoo qaraxyo abaabulaya oo dad baabi'inaya waa la hayaa, isagoo macnihii dad laynaya oo dad u diraaya waa la hayaa, ganacsato macnihii Saleebaan uu ku jiro waa la hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo macnihii ay ka tashanayaan in ganacsatada Soomaaliyeed hantidooda qasab lagula wareego oo argagixisinimo lagu shaabadeeyo, la boobo, waa la hayaa. Waxaas oo dhan waa la hayaa iyo waxyaabo kasii badan. Marka sheekada hadhaadhaa bay maraysaa, waxay ku dhammaatana kolley iyo kolleyba waan arki doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Tani waa warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, oo mar walba xaqiiqada idiin soo gudbisa. Hadha hadha.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciid xagagay haruuka masaarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciid xargagay haruuka masaarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qarxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qarxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinayee sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran hameenisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinayee sarqaansan habowga midka.
Hagardaamada nagu xeeran hamiinisu naguma xirine, aqabkeeda bixiya bixiya. Axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani, axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qarxaya, hadadu waa hoteela holcaya. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiyo, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiyo, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri.